Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Haaf iyo mas-uuliyiin ku tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo waybageekii ku qayb galeena munaasabad la maamusay maalinta nabadiyo horumarka isboortiska oo ku dhiiday magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa waxaa ku qayb galay boqolaal ku tirsan bulshada roogda magaalada Gaalkacyo iyo isla mar ahaantaasay tina orod gaaban iyo kamaraayaan wadooyinka magaalada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Haaf ayaa saasoo kale meelo ku hadlay, usoona sheegay intii bulshada gobolkan yeelan ku fadhi si oon horumari lahaayeen horumarkii iyo isdhexgalka bulshada.
Dhallinyarada, guddoomiyaha olombikada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wax loo dibadbaxo ama qorrax loo taagnaado oo nabad ka qaalisani ma jiro. Nabadda annagaa ku nool, iyadoo naguma noola. 2 sano ka hor meeshaan xabaddaa ka dhacaysay, haddana bastooladaa lagu diimaa. Xabaddu ma dhacdo hadda, laakiin baryaha kuwa hadda la sitaan rabnaa in dadku dhigaan. Kuwa hadda la sito ayaa loo baahan yahay in la dhigo, insha Allah. Baabuur teknikaay halkan waa ka zuulahayaa, qori la sitaa waa ka zuulahayaa. Dadku nabad bay u noolaan doonaan, gacmahay wada laalaadin doonaan. Wax kale oo waxa ugu muhiimsan, wax bal Gaalkacyo hadda nabad ha ku faanto ayadoo Shingaani xabadi ka dhacayso. Waa wax la yaab leh, waa mucjiso. Ayagana Shingaanina Allaha ka joojiyey, Xamarweyne iyo meelaha kaleo dhan xabaddu ka dhacayso. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed nabad, nabad, nabad in la helo. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay nabad aan maaragta hana dhaxal siiyo. Dhib waa soo marnay, xabad waa soo marnay, inkaaro dhan waana soo martay. Wax noo haray ma jiraan. Inaan dhimanay iyo inaan nabad helno, labadaasaa noo siman. Wax kale oo meesha ka jiraan ma jiraan. Dhallinyarada isboortiga iyo intana soo dhowaynaysa iyo inta jecel nabadda, Ilaahay nabad ha siiyo. Ilaahay roob khayr qaba hana siiyo. Waa jiilaal, waa u jeeddaan qorraxda, cirku xataa hal daruura ma leh. Ilaahay rabbiguna soo qabooji, Ilaahay oo roob khayr qabana sii. Intaas ayaa.
Ibraahim Macalimo, TV-ga caalamiga JTV, magaalada Baydhabo.